Sida dhoolka guga ama dhibica roob, dayahaygaad u roon tahay dheemane.
Magaalada Burco ayaa ah jawi aad u qurux badan, waxaana magaalada ku waabariistay xilli roobaad. Jawigu yahay mid runtii aad iyo aad u macaan. Haddana aad aragtay roob ugu daayo magaalada quruxdeeda u aragtaan. Waxaa doonaya vlog ka soo sameeyo insha Allah jawiga magaalada iyo quruxda iyo bilicda iyo walaasanaanta saaka Burco kusoo toosay. Saaka Burco waa Norway yar, haddaanay Sweden baahayn anigu markaan sawiray waxaa waa Norway, waa Sweden. Saaka waa garan waay magaalada kasoo toosnay. Ka saaxiibayaal, muuqaalada quruxda badan ee magaalada kasoo duubi doona inaad daawan doontaan, ku quraacda, kuwiina soo toosaana hadhow ku qadeeya, xitaa ilaa cashada la gaadha ina mariya.
Sida dhoolka guga oo dhudhubihiyo kaymaha dhowr beri ku horo, dhirtu wada magoosho, saci wada dhalaalay, rahuufi dhawaaqo, roob la dhaco dhexmaaxo, baalalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Ma waago dhalaalayba, ma dhibiseer, ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay u bax dhasho dhigaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Saaka jawiga cusub ee quruxda badan aragtaan, magaaladu waa rooban tahay, waana jawi roobaad jawi aad iyo aad u qurux badan. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo sheegay in roobabku ay si xooggan uga degeen, islamarkaana ay roobab mihigaan ka degeen tan iyo xalay hore. Deegaanada qaar waxaa la sheegaya roobabkii kowdii habeenimo qabtay inay weli hayaan, deegaanada qaarkoodna kuwii saaka ku qabtay ayaa weli haya. Marka magaalada jawiga magaalo way saaxiibayaalkani waa biriij ka mid a biriijyada lugta ee magaalada Burco ee looga tallaabo xilli roobaadka. Biriijkan waxaa loo yaqaanaa Khayrwada, laakiin magacii hore waa laga bedelay. Biriijkan waxaa dhisay shirkadda Dahabshiil oo dadweynaheeda maalgashanaysa, waxaana la adeegsadaa xilli roobaadka. Waa biriij lugeed oo gaadiidku ma adeegsadaan, laakiin dhinaca kale ee galbeedka Burco ama waddada qasabka ayaa ku yaalla kiisa gaadiidku lagu dulmaro ay gaadiidku adeegsadaan. Hase yeeshee xilli roobaadka ayaa loogu talagalay karin dadku ay si lug ahaana uga tallaabaan, maadaama dooxan uu yahay mid markuu soo dhaco khatartiisa wata. Marka imika biriijka saldhigta ka saarannahay, magaalada qiimaheedii kale ay noo muuqda. Jawiga Burco ayaa ah mid aad iyo aad u qurux badan subax kasta. Haddii ay sida noqon lahayd lamana tahriibeen, lagamana dhoofeen. Haddii aad maqli jirtay daawade magaalada Burco Boodhweyn, saaka Burco Boodhweyn ma aha ee daadka iyo rayska iyo naxariista ee bawdigeeda ayaa iscelinaya. Aabbaha Soomaaliyeed ayaanu kula kulannay xilli uu biriijkan ka gudbayey, waxaana uu nooga warramaya jawiga saaka. Jawiga roobka ka warran, jawiga roobka.
Aad baa roobka hawd buu helay.
Waay.
Ilaahay hawd buu nimceeyey oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay.
Waay.
Maxaanku idhaha, Burcana waa kaa haya.
Waay.
Dee nimcaa ka dhacday, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa casaa wasallam.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan. Kani waa biriijka lugta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana mid ka mid ah biriijyada dadku ay iskaga tallaabaan xilli roobaadka. Biriijkan waxaa loo yaqaanaa biriijka Khayrwada. Khayrwada magacii kale waa laga bedelay, Khayrwadaa la yidhahdaa. Waxaa dhisay Dahabshiil, waxaana dadku adeegsadaan xilli roobaadka, maadaama ay tahay meel roob daadku soo dhaco dhibaato fara badan ka iman karto. Xaarwada ama Khayrwada dadka ayaa adeegsada, gaadiidku laakiin ma maraan. Waa dhinaca lugta oo qura, ma laha gaadiid.
Waayo saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay goobtan oo ah siirooga Waraba Cadde oo ka mid a goobaha magaalada Burco ugu caansan. Waxaanaynu soo aragnay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada. Walow magaaladu ay ballaadhan tahay oo aynaan badankeeda gaadhin, haddana intii aanu haleelaynay ayuun baynu soo duubnay ama aan idiin soo tabinay. Roobabka guga ayaa guud ahaanba si weyn uga curtay gobolka Togdheer, iyadoo deegaanada qaarkood roobkii xalay helay uu weli siduu hayo. Kuwo kale ayaa uu saaka ku curtay, islamarkaana uu saacado badan hayey. Ma jiraan wax khasaara oo roobabku geysteen, hase yeeshee dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu tiirsaday roobka oo xilligan baahi weyn loo qabay. Magaalada Burco iyo jawigeeda quruxda badan ayaynu dhammaan wada daawannay. Ugu dambeynna waxaynu soo gaadhnay gebagabada vloggeena ama inaynu soo afmeerno. Halkanna waa halka aynu ku soo afxidhi doonno. Saaxiibayaal, haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa dhinaciina. Tan iyo nooli kulante, nabaday.